الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani taariikheed ee aan kaga warramaynay taariikhdii Nebiyullaahi Ciisa Almasiix ibnu Maryam calayhi salaam. Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeelo isaga iyo hooyadii iyo dhammaan rusushii ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan. Waxaynoo joogtay oo aan ka warramaynay malagii oo la kulmay Maryama, uguna bishaareeyey in ay dhalayso markaa ilmo daahira oo ahaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Kadibna ay weydiisay sidee ayay ilmo u dhalaysaa ayadoo aanu bani aadam taabanin, ayaduna aan ahayn gabadh xumaanta taqaana. Dabadeedna malagii uu u sheegay inuu Ilaahay uu sidaa uu go-aamiyey, Ilaahayna hadduu arrin go-aamiyo arrintaasi ay sideeda uu fusho. Idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu wax go-aamiyo wuxuu leeyahay un oo shaygii uu ku dhahaya ahaw, wuuna yahay. Dabadeedna markaa waxa weye Maryama, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo korkeeda ha yeele, qadarkii Ilaahay iyo wixii Alla uu go-aamiyey ayay isu dhiibtay oo ay u hoggaansantay. Dabadeedna malagii ayaa ku afuufay ruuxdii. Qaala Allahu tacala, Ilaahay markaa wuxuu uhi: faxamalathu, uur bay qaaday, uur bay yeelatay, xamli ama uur bay ku qaaday Nebi Ciise calayhi salaam. Faintabadat bihi makaanan qasiya, wayna ula fogaatay meel maaragtay durugsan ayay la tagtay oo ay maaragtay isku asturtay. Haddaba su-aashan isweydiinayna baa waxay tahay, qaab noocee ah ayaa markaa ay Maryamo u qaaday uurkii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam? Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala suuratu Taxriim isagoo inooga warramaya, wuxuu Rabbigeenu yidhi: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Ilaahay wuxuu uhi: wamaryama bnata Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ee Cimraan uu dhalay, allatii taasoo axsanat farjaha, dhowrtay farjigeedii, maaragtay dhowrtay, gabadh dhowrsoon ayay ahayd. Maadaama ay dhowrtay farjigeedii ayna ahayd gabadh mudiicada oo Ilaahay adeecday subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay uu ka rabayna ay la timid, Ilaahay bushaaradaa weyn ayuu ugu bushaareeyey. Marka Rabbigeen wuxuu uhi: fanafakhnaa, waxaan ku afuufnay, fiihi min ruuxina, waxaanu ku afuufnay isaga ruuxdanadii, oo ruuxdanadu waxaway waa Malakuljibriil. Waxaa ku afuufay Malakuljibriil ayaa ruuxdii ku afuufay, si aan hadda kahor soo marnay oo malagii inuu isku soo shabahay maxay? Bani aadam. Fatamathala laha basharan sawiya, isagoo isu eekeysiiyey bani aadam toosan. Marka Ilahay wuxu uhi: fanafakhnaa, waanu afuufnay. Afuufidaasi waxa weeye qof kasta oo ilmaha marka uu caloosha hooyadii u galo, ruuxda malag baa Ilaahay usoo diraa, sida uu nebigeenu xadiiska saxiixeynka ku yaalla uu sheegay, markuu ilmuhu uu gaadho 40 nudfa, 40 maalmood markuu nudfo yahay, 40 maalmood oo kale calaqa uu yahay xinjir, ma 40 maalmood oo kalena uu yahay mudqa, waslad yar, ayaa fa yursalu, waxaa lasoo diraya almalag, malagi, fa yanfuku fiihi ruux, deetana malagiibaa ruuxdii ku afuufay, deetana ilmihii wuu noolaanaya. Marka qof kasta oo kamida maaragta waa lagu afuufaa, laakiin Nebi Ciise calayhi salaam waxaa ku afuufay maxay? Malaga la dhahday Jibriil calayhi salaam. Nebiyullaahi Aadamna Rabbi baa isu nisbeeyey oo wuxuu yihi: fanafaktu fiihi min ruuxi, anaa ku afuufay buu yihi, Allah isu nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal, Malaku Jibriil ayaa Nebi Ciise hooyadii markaa ku afuufay ruuxdii, markaa ku afuufay. Marka Ilahi wuxu uhi: fanafakhnaa fiihi, fiiha, waxaan ku afuufnay, fiihi min ruuxina, ruuxdeennadii oo malagii ahaa Ruuxulqudus oo malagii Jibriil ahaa ayaa ku afuufay. Aayad kale haddaba waxa Ilaahay uu ku yidhi oo iyaduna ku jirta Suurat Alambiyaa, Ilahay wuxuu leeyahay: wallatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina, tii dhowrtay farjigeedii waxaanu ku afuufnay ayada, waxaan ku afuufnay ruuxdii ayaan ku afuufnay, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka labada aayadood ee Suuratu Taxriimta ku jirta iyo aayadda ku jirta Suuratu Alambiya, midna wuxuu Alla yidhi fiihi min ruuxina, waa Taxriim. Midna wuxuu Rabbigan uu yidhi fiiha min ruuxina. Maxay ku kala duwantahay? Mar wuxuu leeyahay ayada Ayuu ku afuufay malagii. Marna wuxuu Alla leeyahay isaga ayuu ku afuufay malagii. Marka marna waxaa la adeegsaday ayada, marna waxaa la adeegsaday isaga. Fiihi iyo fiiha waa lab, marna labay waa lab, marna waa dhidig. Iyada ayaan ku afuufay, marna isagaan ku afuufay. Haddaba damiirka ama magacuyaalkaasi yuu u noqonayaa bay dhaheen culimmada tafsiirku, ay isweydiiyeen oo waa maxay farqiga udhexeeya? Marna wuxuu Rabbigeen yidhi fiihaa, marna wuxuu dhahay fiihi. Farqiga udhexeeya waxa weeye, markuu Rabbigeen leeyahay fiihaa, ayadan ku afuufnay, waxa weeyaan waa Maryamo diricii ay sidatay, oo meesha uu kaga afuufay malagu waxa weeyaan jeebadii diricii ay sidatay. Dabadeedna ruuxdiibaa waxay gashay maaragtay caloosha ayay sidaa ay ku gashay. Ruuxdii ayaa sidaa caloosha ku gashay. Maaha sida ay dadka qaar ay dhahaan waxa weeyaan xubinkii taranka ayuu ku afuufay. Ee sida saxda waxa weeye malagu wuxuu kaga afuufay fii jaybi dirciha, jeebkii diricii ay sidatay jeebkeedii buu ku afuufay. Dabadeedna ruuxdii waxay gashay calooshii ayay gashay. Marka markuu Rabbi yidhi fiihaa, ayadan ku afuufnay, waxaa looga jeedaa maxay? Jeebadeedii baa lagaga afuufay, deetana ruuxdii sidaasi caloosheedii ay ku gashay. Markuu Rabbigan yidhi fiihi min ruuxina, isagaan ku afuufnay, wuxuu damiirkaasi magacyaalkaasi u noqonayaa Nebi Ciise calayhi salaam, oo isaga oo Nebi Ciise ah ayuu malagu ku afuufay maxay? Maryamo uu ku afuufay. Marka labada aayadood u fiirso mid sida ay isu kamilayaan oo ay isu dhammaystirayaan. Marka waayahay, marka malagii ayaa sidaa ugu afuufay, dabadeedna uurkii ayay qaaday. Fa xamalathu waa la yidhi, way uurkii bay qaaday. Marka markii uurkii ay qaaday, ciddii u horreysay u tagtay waxaa la yidhi waxay ahayd walaasheed ama habaryarteed, sidii aan soo sheegnay, oo Nebi Zakariya uu qabay. Dabadeedna waxay tidhi walaal, gabadhii maaragtay Zakariya uu qabay ayaa waxay tidhi: "Walaal, miyaanad i dareensanayn inaan uur leeyahay?" Oo wax iyaduna uurkii Nebi Yaxye ayay siday oo xaamilo bay ahayd. Markaasee Maryamana waxay tidhi: "Adiguna miyaanad i dareensanayn in markaa aan uur leeyahay?" Marka baytu iimaanin wa sidqin baa gurigu uu ah, guri iimaan iyo maaragtay run lagu dhaqmo. Dabadeedna waxa ay tidhi hooyadii dhashay Nebi Yaxye ee uurkeeda lahayd ayaa waxay tihi: "Waxaan dareemayaa, ashcuru, waxaan dareemayaa anna fii batnii, yacni ilmaha ku jira calooshayda, yasjudu, inuu u sujuudayo, limaa fii batnika, waxa caloosheeda ku jira." Maryamana caloosheeda waxaa ku jira Nebi Ciise calayhi salaam. Maryama walaasheedna waxaa caloosheeda ku jira maxay? Nebi Yaxye. Saan sheegnayna hadda ka hor xadiiska saxiixeynka ku yaala, labadaa nebi, Nebi Yaxye, Nebi Ciise, waxay soo ahayn habrawadaag, oo nebigu wuxuu dhahay ibnay alkhala, waa labadii habrawadaagga ahaa. Marka waxay leedahay Yaxya ayaa u sujuudaya maxay? Nebi Ciise. Sababtoo Nebi Ciise wuu ka fadli badan yahay maxay? Nebi Yaxya calayhi salaam, oo Nebi Ciise shanta ululcasmiga buu ka mid yahay. Ilaahayna mucjisooyin fara badan buu Rabbigeen uu ka muujiyey, rasuulna wuu ahaa, oo waxa weeyaan mucjisooyinkiisa waan baran doonaa. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay iidankiisa uu maaragtay dadka dhintay uu nooleyn jiray, ama uu masixi jiray dadka maaragtay indhahala, ama qofka maaragtay aanu hadalku kasoo bixin, iyo qofka uu cudurka baraska uu ku dhacay, iyo dadka maaragtay liita intuu masaxo, deetana Ilaahay biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo maaragtay idankiisa uu ku bogsan jiray. Marka sujuudda uu u sujuudayo waxa weeye, sida uu Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyhi uu kitaabkiisa ku sheegay, waxa uu yidhi waa sujuuddii salaanta ahayd. Malaa'igtu markay u sujuudaysay Nebi Aadam calayhi salaam way u sujuudeen. Miyay caabudeen marka Nebi Aadam? Waa maya, ee way salaameen. Beri markii hore waxaa banaaneyd diimihii iyo sharciyadii innaga inaga horreysay salaantu in laysku salaamo sujuud way banaaneen, sida ay malaa'igtuba maaragtay ay ugu sujuudeen Nebi Aadam oo salaan ay u ahayd, iyo sida maaragtay Nebi Yacquub calayhi salaam uu wiilkiisii Nebi Yuusuf ugu sujuuday isaga iyo carruurtii ay Nebi Yuusuf walaalaha ahaayeen markay tageen Masar ee uu Nebi Yuusuf maaragtay uu boqorka noqday. Waa kii Ilaahay uu dhahay subxaana wa tacaala way u sujuudeen, waa kii Rabbigeen uu yidhi subxaana wa tacala. Sujuuddaas maaha sujuud ulcibaada, sujuuddii Ilaahay lagu caabudi jiray maaha, waa sujuuddii salaanta ahayd weeyaan. Waayahay, laakiin innaga sharcigeenna ama diinta Islaamka Ilaahay wuu manciyey in laysu sujuudo, oo nebigu wuxuu uhi: "Haddaan amraayo in cidi ay cid kale u sujuuddo, waxaan amri lahaa gabadhu inay u sujuuddo maxay? Ninkeeda," ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigaabay naga xaaraantimeeyey innaga sujuudda, laakiin diimihii hore way ku bannaanayd. Marka waayahay, haddaba Maryama markay uurkii qaaday waxaa usoo biiray werwer iyo dhibaata ayaa soo biiray iyo maaragtay murugo fara badan, sababtoo ah waxay ka cabsanaysay in marka waxa weeyaan la ceebeeyo oo fadeexad iyo ceeb magaalada loo dhigo, sidii dhacdayba. Marka uurkeedu waxa la isweydiiyey su-aal: uurka ma isla markiiba way qaado, way dhashay kow, Mise sida bani aadamka caadigaa buu 9 bilood Nebi Ciise caloosha hooyadii uu ku jiray? Sida saxdaa waxa weeye, Nebi Ciise 9 bilood buu sida bani aadamka kale caadiga ah uu uurka hooyadii uu ku jiray. Waayahay, marka reer Bani Israa'iil iyo wararka Israa'iiliyaadka ee kutubta Bibleka imikaba ku taalla, Bibleka ay kiristaanku aaminsan yihiin waxa ku taalla Israa'iiliyaadka ah ee nebigu nagu yidhi hana rumaysanina, hana beeninina warkooda, warka ay sheegayaan, qisooyinka ay sheegayaan. Mar haddaanay diinta Islaamka si toosa uga hor imanaynin, lamana beeninayo, lamana rumaysanayo. Waana laga warramaya. Nebigu wuxuu dhahay: "Xadiidu can Bani Israa'iila falaa xaraj." Reer Bani Israa'iil warkooda ka sheekeeya, wax dhiba male. Marka waxay leeyihiin nin wanaagsan ayaa jiri jiray oo la dhahdo Yuusuf Annajaar. Yuusuf Annajaar, Yuusuf oo loo yaqaano, ayay u yaqaanaan Joseph the Carpenter bay u yaqaanaan kuwa kiristaanka iminka. Yuusufkii nijaarka ah, oday weyn buu ahaa oo wadaada. Marka waxa wadaadkaas ama odaygaasa wuxuu arkay in ay Maryama caloosheedii ay soo weynaatay, waayo gabadha Maryama waxay ku cibaadaysan jirtay masaajidka. Marka hadalkii si toosa umuu weydiinin oo muu dhihin "Gabadhii xaggaad uurka ka keentay?" Muu dhihin. Su-aalo xikmadaysan buu markaa weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Maryamay, miyay jirtaa geed Ilaahay uu beeray oo aan siiq iyo maaragtay xabuub aan loo dhulka loo gelinin?" Markaasay su-aashaas waa tii koowaad. Waxaa kale uu yidhi: "Ma jirtaa beer aan maaragtay iyadana siiq lahayn oo iska soo baxday un?" Markii dambena wuxu uhi: "Ma jirtaa ilmo aan aabba lahayn oo iska dhashay?" Saddexdiiba way ka jawaabtay. Markaa Maryame waxay tidhi: "Geed bilaa xabuub ah waa jiraa, oo geedkii koowaad xaguu ka yimi?" bay tihi. Awalu shajar, geedkii koowaad xaguu ka yimi? Beer iyaduna bilaa siiq oo cid fashay baanay jirinna way jirtaayo, tii koowaad xaggay ka timi? Ilmo bilaa aabba ahna wuu jiraa, wuu jiri karaayo, aabbihii koowaad ee bani aadamka dhalay aabba la-aan iyo hooyo la-aanba maanu Rabbi abuurin subxaana wa tacala oo Nebi Aadam ahayn. Marka waxay u celisay maxay? Qudradda xaggii Rabbi bay u celisay subxaanahu wa tacala, oo Ilaahay baa awooddan iska leh. Idaa qada amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Waaye, waa wararka Israa'iiliyaadka. Laakiin Bibleka waxaa ku yaalla iminka, Bibleka ama kuwa kutubta nasaarada ay aaminsantay, waxaa ku yaalla in odayga la dhahdo Yuusuf Najaar ay u doonanayd Maryam. Maryam ayaa u doonanayd, marka ismay qabin bay leeyihin, way u doonanayd oo makhtuubad bay u ahayd. Dabadeedna Maryam markay uurkii qaaday ayaa malag baa u yimi, maaragtay odaygii loo yaqaanay Yuusuf Najaar, oo ku yidhi: "Gabadhaas ay maaragtay Maryama ilmaha ay sido Malakul Jibriil ama ruuxdii Ruuxulquduskii baa ku afuufay, ee waa inaad u noqotaa ilmaha aabba ahaan si aad u qariso." Maxay aabbo? Waxaad tidhahdaa "Anaa dhalay." Marka wax weeyaan si aad u qariso Maryama, waa sida kutubta ku taalay kiristaanka imika, si maaragtay aan loo ceebaynin. Marka odaygii markuu malaagii u yimi oo uu soo daahiray, siday sheegeen iyagu, malagii u yimi ayuu wuxuu yidhi: "Maryama iyo ilmahan anaa dhalay." Ilaa iyo hadda marka madaahibta kiristaanka waxaa ka mid a madhabka la yidhahdo Shuhuud al Acyaan ama Jehovah's Witness. Waxay aaminsan yihiin in Ciise aabihiisa rasmiga uu yahay odayga loo yaqaano Yuusuf, odayga loo yaqaano maxay? Yuusuf, sida kutubtooda ku taalla, subxaan Allah. Laakiin kitaabka waxaa laga dareemayaa inuu majaazi ahaan uu u noqdo maxay? Aabbo. Majaazi ahaan waxa weeye, yacni adigu sheego si aan loo ceebaynin gabadhan, ila muu dhalin oo malagii baaba ku afuufe, subxaan Allah. Marka waa wararka Israa'iiliyaadka ah, waa dhan u iman doonaa oo dee maaragtay wixii saxana waan sheegi doonaa, wixii qaladaana waan caddayn doonaa, wixii kale ee sax iyo qalad aan u kala garan weynina rumaysanna mayno, beeninna mayno. Waayahay, markaa Maryama Ilaahay wuxuu yihi: "Fantabadat bihi makaanan qasiya." Markay uurkii qaaday meel durugsan bay aaday. Meel durugsan maxay la tagtay? Waxay u tagtay in waxay ka cabsanaysa inay dadku arkaan ama inay la ceebeeyo oo la dhaho "Ilmahan xaggaad ka keentay?" Subxaan Allah, ayay markaa ka cabsanaysa. Markaa wuxuu Ilaahay yidhi meel makaanan qasiyan, meel durugsan bay tagtay. Meeshaa durugsan waxaa lagu sheegay inay tahay magaalada la dhahdo Baytulaxam oo ku taalla Falastiin, waa magaaladii uu ku dhashay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Marka Maryamo fooshi waxay ku qabatay, gabadh yar bay ahayd, khibrad hore may lahayn, ilmihii ugu horreysay dhashay bay ahayd, nin hore ismay arkin. Waxa weeyaan dhibaato badan ayaa qabsatay. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd mid psychologically, cilmi nafsi ahaa, nafsiyan oo haysay, oo ahayd adigoo aabbaha uu Cimraan uu yahay. Cimraanna waxaan kusoo sheegnay in culammada qaar ay rumaysay inuu nebi ahaa, hooyadaana imra'atu Cimraan oo gabadh wanaagsan ay ahayd, adiguna gabadh caabidada aad ahayd, Nebi Zakariyana uu kusoo koriyey. Maxaa bal adduunyada maxaa kugu hadhay? Ceebta kugu hadhay waa mid noocmaa, subxaan Allah.
Maxaa maanta kaa dambeey? Taasaa ahayd dhibaatada ugu weyn ee haysata. Marka Ilaahay markaa wuxuu ihi: fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii iyo umushii waxay ku qabatay ilaa jidci nakla, geetimireed jiridii, geetimireed jiridii iyadoo taagan ama fadhida ayay fooshii ku qabatay, xanuunkii foosha. Subxaan Allah. Marka xanuunkii waxa isugu darsamay dhowr xanuun baa isugu darsamay. Xanuun marka hore nafsaaniya oo cabsida ay ka cabsanaysa maxay ceebta ku iman doonta kow, iyo xanuunka kale dee hooyo kastaba qabta markay ilmo dhalayso. Subxaan Allah. Dabadeedna xanuunadaasoo dhan baa isu tegayo. Qaalat, waxay tidhi marka, yaa laytanii bay tihi, alla shallaytadeeday, shallaytadayda. Shallaytadu waa minka sida dumarku ay dhahaan maxay, alla hoogay oo kale ama waan ba-ayay marka gabadhu waa leedahay oo kale. Yaa laytanii, shallaytadayda, murugadayday, ha murugadaydii, mitu qabla haada, bal maan dhinto hadda ka hor, wa kuntu nasyan mansiya, oo aan noqdo qof la ilaaway oo aan taariikhda aadamahaba soo marin. Waxay tamaniday oo ay ka jeclaatay tuhumka la tuhmi doono, dhimashay ka jeclaatay. Culimmaduna waxay leeyihiin mararka qaarkood inuu qofku tamaniyo dhimashada, horta aslan marka hore inaad tidhahdo Ilaahayow dil waaba xaaraanba, ma banaanaba, ilaa hal mar markay fitnadu kugu badato badato badato, fitnadii aad u cabsato, diintaada aad u cabsato, waxay leeyihiin waxaad dhihi kartaa Ilaahayow i oofso haddii ay maaragtay dhimashadu ii khayr badan tahay baad dhahaysa. Ilaahayow i oofso oo i dil hadday dhimashadu ii khayr badan, saasaad ku ducaysanaysa. Marka iyadu waxay tamaniday ceebtaa iyo tuhunkaa si ay uga orato ama maaragtay uga dheeraato, waxay maaragtay tamaniday oo ay jeclaatay inay dhimato oo ay ka mid noqoto nasyan mansiyan, qof aan laba aqooninba. Subxaana Allah. Marka ilmihii markii ay dhashay, cid kaloo la joogtay may jirin, keligeed bay ahayd. Nersin iyo dhakhtar iyo cusbitaal iyo waxaasi ma jirtaan, geetimireed meel ayay dadkaba kaga socnay. Ayaa waxaa dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu gabadha maaragtay ugu kala fududiyo culayska iyo dhibaatada haysata, ile wa aman yujiibu lmudara buu Ilaahay yidhi, waayo ka ajiiba qofka dhibaatadu haysato. So Ilaahay maaha wayakshifu suu, Ilaahay weeye subxaana wa tacala. Dhibaatadii markaa Rabbigeen uu ka kala fudeydiyey. Fanaadaaha, waxa u dhawaaqay isla markay dhashayba, min taxtihaa, kii ka hooseeyey. Qiraa'o kale oo Qur-aanka ka mid a waxa la man taxtaha, kan ka hooseeya. Marka haddaba kan ka hooseeya ee hoosteeda joogay waayo ee u dhawaaqay? Culummadu waxay dhahen waa laba midun: ama waa Malakul Jibriil oo malagiibaa hadlay oo u dhawaaqay oo la hadlay, ama Nebi Ciise oo ay dhashay baaba hadlay oo Ilaahay mucjisa weeyaan, waa ilmihii yaraa iminkaba hadlayay bade. Marka fanaadaha waxa u dhawaaqay min taxtiha, kii ka hooseeyey, ilmihii yaraa oo Ciise ah calayhi salaam, ama sida ay culummada kale dhaheen waa Malaku Jibriil. Muxuu yidhi? Anlaa taxzanii, ha murugooni. Ila dhibaatada haysata iyo waxa ugu daran haystaa waa maxay marka laga yimaado xanuunka foosha iyo waxaan murugada, waxa mustaqbalka iyo tuhunka iyo ceebta ayaa ka daran. Marka wuxuu anlaa taxzanii, horta ha murugoonin, qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Haraad iyo oonna iyo wuu hayay oo way haraadane. Markaa Rabbi wuxuu qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu agtaada u yeelay oo uu yeelay taxtaki sariyan, webi yar ayaaba Ilaahay agtaada uu kasoo saaray. Subxaana Allah, Ilaahay baa biyihii siiyeyba. Subxaana Allah. Markaas wahuzii ilayki bijidci nakla, oo waxaad intaad istaagtay gilgishaa geed timireedkan gilgi. Waa meesha ay culimmadu ay ka qaateen, ay dhaheen ma jirto arsaaqada, waa la shaqaystaa, xataa iyada oo foola oo umul oo iminka dhashay oo dhibaatadaas oo dhan haystaa la yidhi istaag oo wahuzi ilayki, gilgil iminka oo ruux maaragtay jidci nakhlati, geetimireedka ruux, tusaaqit calayki, waxaa kuusoo dhacaya maxay? Rutaban janiyan, timir fresh ah oo rutaba oo nooca ugu wanaagsana. Geedkaas haddaba midho ma laha oo wuxuu ahaa geed marka hore midho leh, mise waxa weeye mucjisay bay ahaydoo waxa weeyaan geed aan midh midho ahba lahayn unba iska ruxday, deetana timirtii baa loo usoo riday. Subxaan Allah. Xalqadda soo socota ayaynu kaga warrami doonaa insha Allah. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.